Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo maalinimadii shalay kula hadlayey dad isugu soo baxay fagaare waxa uu sheegay in la soo gaaray xilligii gabdhaha muslimiinta ah ee Turkiga ah. Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo maalinimadii shalay kula hadlayey dad isugu soo baxay fagaare waxa uu sheegay in la soo gaaray xilligii gabdhaha muslimiinta ah ee Turkiga ah loo oggolaan lahaa in goobaha dowladda looga shaqeeyo iyo iskooladaba ay tagaan iyagoo khamaarka madaxa lagu xirto wata. Madaxweyne Erdogan ayaa u ballanqaaday dadkii halkaa isugu soo baxay in uu baarlamaanka dalka weydiisan doono inay arrintan cod u qaadaan. Waxa kale oo u ballanqaaday madaxweyne Erdogan dadkii halkaa isugu soo baxay in haddiiba arrintan baarlamaanku ay ku raaci waayaan una codayn waayaan inay oggolaadaan in gabdhuhu ay goobaha ku tagaan khamaarkooda, inuu afti qarangelin doono. Xilligaa wixii ka dambeeyana qodobkana uu noqonayo mid dastuuriya. Waxa uu sheegay madaxweyne Erdogan in la soo gaaray xilligii quluubta walaalaheen iyo hooyooyinkan la farax gelin lahaa. Daawadayaal, sanadadii sagaashameeyadii ayay ahayd markii dowladda Turkiga ay haraysay arrintan jalbaabka iyo indhashareerka la xiriirta. 2013kiisa madaxweyne Erdogan waxa uu ku guulaystay in uu dumarka u oggolaado inay xijaabkooda wataan. Waxaase weli dalka gudihiisa ka taagan arrinta masarka yar ee dumarku madaxa ay ku xirtaan. Taasuna waa tan uu hadda ballan qaaday inuu soo gebagabeynayo una oggolaanayo dumarka muslimiinta ah. Xeerarkan dumarka muslimiinta ee Turkiga loogu diidayo xijaabka iyo indhashareerka ayaa waxay yihiin kuwo laga dhaxlay dowladihii iska dambeeyey ee ka soo talinayay dalka Turkiga muddada dheer, madaahibtooduna ay ku dhisnayd madhabka loo yaqaano calmaaniga oo isagu ah mid si toosa ula dagaalama diinta Islaamka. Waxaase jirtay muddo horeba markii dowladda Turkigu ay door biday inay ka mid noqoto Midowda Yurub in qodobkan uu ahaa mid ka mid ah qodobada lagu colaadinaya looguna diidayay ka mid noqoshada ururkaas. Haatanse madaxweyne Erdogan maadaama uu qaatay istaraatiijiyad hor leh, dibna uu u eegay siyaasaddiisa arrimaha dibadda, isna tusay inaan reer galbeed waxba ugu harin, siyaasaddiisa arrimaha dibaddana u jeediyey dhanka bariga iyo weliba qaaradda madow, waxa uu soo gaaray xilligii uu dumarkiisa u oggolaan lahaa inay xijaabadooda iyo khamaaradooda qaataan. Hadda kadibna dowladda Turkigu aanay qodob diiniya uga tegi doonin dowladaha reer galbeedka. Haatan madaxweyne Erdogan waa mid isagu ku qanacsan inaan dowladda Turkigu weligeed ka mid noqon dowladaha Midowda Yurub, taa beddelkeedana ay xiriir wanaagsan la samaysato dowladaha kale ee adduunka. Waxaana la hadal hayaaba inay urur iyaga u gaara samaysanayaan dowladaha Turkiga, Ruushka, Hindiya iyo Shiinuhu. Haddiiba ururkaasuna uu noqdo mid dhaqan gala, waa hubaal inuu noqonayo mid la qaybsada ka talinta adduunka gaashaanbuurta NATO, oo iyadu ah mid ku keliyeysatay ka talinta adduunka wakhtigan, iyo weliba lacagta doolarka ee dalka Maraykanka oo iyadu muddadii u dambeysay ahayd mid adduunka intiisa kale ku haysata qaab gumaysiya. Waxaana arrintaa bannaanka soo dhigay dagaalka ka socda dalka Ukraine. Dowlad walba dowladda Ruushka damacda inay wax ka gadatana, dowladda Maraykanku waxay ugu hanjabaysaa amaba saaraysa cunaqabatayn, maadaama lacagta ugu badan ee adduunka lagu ganacsada ay tahay lacagta doolarka ee Maraykanku iska leeyahay. Dowladahan Turkiga, Ruushka, Hindiya iyo Shiinuhuna waa awoodaha haatan iyagu ka soo horjeeda lacagta doolarka iyo ka talinteeda adduunka. Sidoo kale madaxweyne Erdogan ayaa qodobkan waxa uu kusoo dhoweynayaa sanadka 2023-ka oo isagu ah sanadkii ay dhammaan lahayd cunaqabatayntii dulinimada ahayd ee saarnayd 100-ka sannadood dalka Turkiga. Sanadkaasna uu hore u sheegay Erdogan inuu noqonayo sanad uu dhashay Turki cusub. Dhowaantan ayay ahayd markii uu ka bedelay gebi ahaanba dalka Turkiga magacii una bixiyey Jamhuuriyadda Turkaaye.